Bismi illahi raxmaani raxiim. Saa-iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar waxbarato ee qur-aanka dhigata. Marka uu dhiigga caadada igu dhacay, ma dugsiga qur-aanka ma sii dhigan karaa?
Markan oo kale inay timaado. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, amaa bacd. Dabcan waa su-aalahan, su-aashan waa su-aalaha caadiga ee mar walba soo laablaabta. Qur-aankii oon laga maarmin iyo caadadii oo dee wax joogta ah iyo culimmada isku khilaafsan, saddexdaas sababoodba waxaa caadi inay mar walba soo laablaabtaa. Masaladana masale khilaafkeedu soo jiray, haddana jira, wuuna jiri doonaa. Hadbe culimmaduna say loo kala aragti duwanaabaa loogu kala aragti duwanaan doonaa. Saa darteed hadba qofka aad weydiisaan sidii isaga la saxan buu idiin sheegi doonaa. Idinkana markaa dul culamo qastay oo wareeray baad noqon doontaa. Fuqahada muslimiintu waxay u badan yihiin gabadhu hadday caadada qabto inayna qur-aanka taaban karin, qur-aankana akhriyi karin. Saasay culammada muslimiintu u badan yihiin fuqahadoodu. Anu garan maayo daliil cad oo aayad iyo xadiis oo xaaraantinimaynaya oo sugan garan maayo. Intaan garanayo waxaan ku caddayn oo sugan iyo wax ku cadoon sugnayn weeye. Saas darteed laba eray unbaan dhihi lahaa: haddaan dan iyo daruuro imtixaanaad oo ku qasbaysan jirin, inay gabadhu khilaafka isaga fogaataa fiican. Waxa la isku hayo sunno iyo waajib baad samaysay ma aha, ee akhriskii iyo qaadistii waa dambaabtay iyo maadan dambaabin wey. Fuqahadeennuna waxay qabaan qaacide la yidhahda alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Way fiican tahay inta laga maarmi karo. Meel laysku haysto waa dambaabtay laleeyahay iyo maada dambaabin inaadan isdhibin baa fiican inta aad ka fogaan karto. Hadday duruufo iyo daruuraad imtixaanaad noqdaan, dee wax cadoo xaaraan iyo dembi ka dhigaya garan maayo. Ee isku haysiga laftiisuba Soomaalida waxay dhahaan meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Marba hadday cabsi iyo hadal ka soo baxo, wax kugu qasbaya oo kugu kallifayana aanu jirin ood ka maarmi karto, inaad iska daysaan baa wanaagsan. Waa dembi maaha, laakiin sidaasaa kuu fiican adi laftaadu, diintaada iyo dareenkaaga. Hadhow waxaa kugu soo noqnoqon doonta amaad dembaabtay amaad dembi samaysay amaad samaysay intii walwalka ay kugu yeeran lahayd. Adkaarta kale in layskaga wardiyo oo laiska akhristo, dabcan waa wixii qasab iyo ku talagal qur-aan loo akhriyo. Haddii adkaar suurad iyo aayadaha qaarkood adkaar ahaan loo akhriyo oon qur-aan ahaan loo akhriyin, sida midda marka la seexanayo kuwa lamidka ah, haddaan loola niyoonin qur-aan, qur-aan ma noqdaan ee dikri bay noqdaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Gabadhan kale waxay leedahay: Sheekh, dukaan baan lacag ka qaatay, waxaan rahanaan u dhigay dahab aan lahaa. Ilaa lacagta aan ka dhammeeyana dahabkayga meeshuu yaalayaa, laakiin waxaa la ii sheegay bay tiri in 64 shilin ay fuulayso. Marka ma riba lacagta?
Alxamdulilah. Dee waxa ay fuulaysa lacagtu hadday tahay lacagta ay qaadatay, dabcan halka waxaan ka fahmi karaa bangi bay ka qaadatay ama hay-adaha bangiyada lamidka ah, lacagaha interestiga, lacagta ribo weeye interestiga. Haddii aad u qaadanayso iyo hadda aad u bixinaysa labadaba, deyn intaad qaadato damaanad iyo rahan waa la dhigi karaa, dahabna waa la dhigi karaa, wax kalena waa la dhigi karaa. Haddii lagaa waayo wixii aad damaanad iyo rahan u dhigtay, inta aad iibiso, inta la iibiyo deyntii lagu lahaa waa laga goosan karaa. Laakiin waxaan la oggolayn deyn lagu siiyey inay badato, lama oggolay kororto, oo ama 64 ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badnaatee ay wax fuulaan, waa ribadii iyo interestigii wey. Adiga bixinteedu haddii aad diidi karta kuuma bannaana. Haddii aad diidi karto ood awooddeeda leedahay oon dhib iyo bale ka weyn kaa soo gaadhaynin, bixinteedu ma bannaana. Haddii aad awoodin inaad diiddo, inaad bixisa way kuu bannaan tahay, laakiin laba mid baad noqon. Adoo og haddaad gashayna asalku waa dambaabtoo toobaad u baahan tahay. Haddii aan laguu sheegin ama aadan ogeyn markaad gelaysayna.
Jahligu cudurdaar buu kuu noqon karaayoo dembi ma aha. Waxaadun dambaabaysaa haddii aad ogeyd oo adoo ogaad ku gashay daruuro la'aan, ama marka dambe adoo diidi karoon dhib ka weyn kaa soo gaadhaynin aadan diidin ood bixiso. Laakiin haddii aadan ogeyn ama dhib ka weyn kaa soo gaadhayo, labadaa midna dembi ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, arrin baan rabaa, waalidkayna ilama rabaan, marka si aan ugu qanciyo waalidkay been ma u sheegi karaa arrintaas si ay ugu oggolaadaan?
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa hadal duuduuban. Arrintu waxay tahay bay xukunku ku xidhan yahay. Arrintu waxay tahay ayay ku xidhan tahay xukunku. Arrimo mararka qaarkood ay bannaan tahay baa jira. Sideedaba xaalado naska sharcigu banneeyey in been la sheego ayaa jirta. Waxaa ka mid ah qofkii dad xumaani dhextaa la heshiisiinaya oo wanaag u kala sheegaya aan cidi dhihin, hebel waa ku soo salaamayey, waa ku ammaanaysay hebla, hebel wanaaggaasay rabtaa, aan iyaga laga soo tabin si quluubta la isugu soo dhoweeyo. Waa la ogolyahay in been loo kala sheega lagu heshiisiinayo. Saa dareed nabigu alay sl laysa alkadaabu biladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmi khayran. Beenaalo ma aha qof dad wanaag iyo heshiisiin ka shaqaynayo wax fiican u kala sheegaya, xataa hadduunan jirin waxaas dhib ma laha. Labada isqaba haddii aan xaq lagu goosanaynin xaaraana ama xuquuq lagugu lahaa aan la duudsiyaynin, in waxoogay sida reerka iyo danta iyo maslaxadda jiritaankooda in waxoogay la isu sheego aan wada run ahayn waa la ogol yahay. Gabadhuna waa sheegi kartaa, ninkuna waa sheegi karaa, laakiin waxaan la ogolayn xaq lagugu lahaa in lagu duudsiyo beentaas ama xaqaadan lahayn lagu goostoo lagu dhaco lagu boobaan la ogolayn. Intaa wixii ka soo haray qaacida ahaan waa isu sheegi karaan. Kadib bay culimmada qaacidada waxay yidhaahdaan, lagana yaabo inaad kutubta ku aragteen xaaladaha beentu ay bannaan tahay haddii waxaan lasgaadhayo wax sharciga ku bannaan uu yahay, dariiq kaloo runtii oo la sheegoo loo marana la waayo, qaacida ahaan waa la ogolyahay. Marka dee gabadhani hadday sheekadu guur tahay, dee waalidka inay ogaadaan bay xaq u leeyihiin qofka uu yahay. Hadday wax kala tahayna dee haddii wixii ixsaanka iyo samaynta, mathalan waalidku marar buu iska xanuunsan yahay, mar buu waayeelaayoo da' noqdaa, in la daweeyaa loo baahdaa, in cunno la siiyaa loo baahdaa. Haddaan hadal iyo maaweele iyo been iyo loo sheegin kaa yeeli maayo, isaga dantiisay ku jirtaa waa loo sheegi karaa. Mar buu waalidku garashadu si noqotaa, guriga in lagu hayaa ay adkaataa, in la yidhaahda halkaasaa la geynaya waxyaaba loo sheeg sheegaay oy danta ku jirtaay way bannaanaataa. Marka gabadhani hadday xadidi lahayd waxa iyo dantu ay rabto, de markaa waxa waa bannaan yahay ma bannaanaan dhihi lahayn. Laakiin de hadda waxyaabaha aan sheegnayn wax ka mid a hadday noqotee bannaanna dhib ma laha, haddii kalena markay sheegtaan hoos u garan karnaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Saa'iladan kale waxay leedahay, sheekh, qoyskanaga iyo hooyo, aabbo iyo carruurtoo dhan waxaan ku jirnaa buufis. Marka waqtiyo badan baan rag la sheekaystay. Mar walba oon hooyo aabbo u bandhigo guurku, waxay yidhaahdaan ha guursanin, waxaa laga yaabaa in uu buufiska guurkaaga naga hor istaago. Marka ma khilaafi karaa oo ma guursan karaa, sheekh?
Alxamdulilah, haa, gabadhu way khilaafi kartaa. Cudurdaar maaha sharci ah. Qofku wax in la heliyo in kale aan war loo haynin, haddii la hela khayr iyo shar wuxuu yaan la garanaynin, inta la tijaabiyeyna shar u badan, qofkiina uu xaq u leeyahay guurkii, xaaraanna ay dhici karta inay ka dhacdo. Gabadhu qof kufo hadday hesho ha guursato, caasinimo waalidna ma aha. Waxyaabaha waalidka in lagu ateece laga aqbala waajibka iyo xaqa uu leeyahayna ma aha. Hadday walaayad iyagu diidaanna, Dee qaadiga ha u tagtee, wadaadada luuqluuqaa ha ka dayso. Qaadiga ha la aado, qaadigana ha soo meheriyo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, lacagna wuu ii soo diraa.
Sheekaystaa mise shaqaystaa?
Waxaan la sheekaystaa.
Shaqaystaa.
Waxaan la sheekaystaa nin aanan rabin, isagana wuxuu iisoo diraa lacag. Marka lacagta aan qaato oo isaga uu iisoo diro maxalaalba, maadaama aanan rabin?
Alxamdu lilah. Dabcan lacagtaa xaaraan weeye, lacag musuq maasuqa weeye. Waxay xasuusinaysaa su-aal TV-ga laygu weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi: dhowr Facebook baan leeyahay, qaarna magac dumar baa igu qoran, gabdho kooxana qandaraas iyo heshiis baan kula jiraa. Ninka codkaagii maqashay hadduu yidhahda iyagaan khadka soo geliyaa, xoogaan ka qaatana waa qaybsanaa buu yidhi. Markaa dee sheekaysigii wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay sharcigu labada qof inay isfahmi karaan iyo in looga gudbo guur xalaal iyo reer la dhiso. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaysa marar badan su-aalaha nagu yimaada waxaa laga dhigtay business iyo ganacsigu noqday sheekaysigii. 5 iyo 6 baa la ysla wadaa, mid walba xoogay shilime iyo shaah soo dir baa la yidhaahdaa, ama isagaaba soo dira, adiga mooyeen wax kale ma jiraa la yidhaahdaa, ama suulka iyo gacantaa loo taagaa. Markaa kadibna sidaasaa xoola lagu ururiyaa. Qofka haddii aadan rabin la sheekaysigiisu xaaraan wey. Guuraad kala sheekaysata mana rabo, guurna waa kala sheekaysanayaabaan bannaanaynba. Ajnabigu xadda sheekada idin dhex maraysaay waa inay xuduud yeelato. Wax dan iyo baahi, waxbarashaa laga hadlayaa, ganacsi baa laga hadlayaa, dan iyo duruuf kalaa laga hadlayaa, guur baa laga hadlayaa, waa un rabitaan iyo rajo inay jirta wey. Hadduuba go-aankaagu yahay ninkan inaadan rabin, waxaad sheekada u wadaad beenta ugu sheegaysa waxoogay biil inaad ka raadisa wey. Xoolo biil oo been iyo musuq maasuq lagu helay xaaraan weeye. Khayr Allah idin siiye. Waxaana akhrana waa lagu dambaabaya oo diintii baa ku lumi, dadinimadiina way lumi marka dambe. Ninkaa wuxuu iisoo qoray waxaa lamid ah su-aasha weydiiyey, haddana waaban bartay oo waan qabatimay oo kama fuqi kara buri, ma dayn karo, meeshii il biil iyo biil bay igu noqotay. Qof baan uga sheekeeyoon kuri warniya waxaasaan arkay oo lay weydiiyey, anaaba Islii ku aqaana wuli dhowr gabdhoodoo saa ku shaqaysata, anaabaa ku aqaanay wuli dhowr dadoo saa ku shaqaysata. Markaas ayaa waxaan ogaaday inuu wax common oo caadi ah noqdayo businesska qayb ka mid oo gala. Warnimo Ilaaha laga yaabo meel aan wax laga raadinin oon risiq laga doonin gabdhow ha ka raadinin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay: waxaan nahay ruux dumar ah, waxaan aadaa meelaha cilaajka ee qur-aansaarka ah. Wax qof ruuxu maxramna ah nama wato. Marar waxaa laga yaabaa inaan suuxo oo dharkii iga dabco. Marka sheekhii baa marmar itaabto ama dharkii igu duwo. Marka meelaha oo kaleeto inaan qur-aansaar u aado may bannaan tahay?
Alxamdulilah. Masalada qur-aansaarku asalkeedu masalo dan iyo duruuf iyo cilaaj iyo caafimaada weeye. Qofka haddii uu xanuun jiro, xanuun haya, isagana waxaa laga rabaa wixii dadaal ee dhowrsoonaan ee uu samayn kara inuu sameeyo, ama dad la jooga ha noqdo, waynan dee gabadha iyo nin wax ku aqriyayo ajnabiya isku keliyeysan. Dadka meelaha u furan yahayna waxaa laga rabaa, maadaama ay dumar ku aqrinayaan, xaaladahaasoo kalena iman karaan, dumar qabto marada ku hagaajiya inay diyaariyaan. Wixii intaa ka baxsan ee ku talagallaan u dhaca ama daruuraad iyo wax laga fursan waayey ay keento, dee jinsigii tibbiga iyo dhakhaatiirtii loo tegayay inbay noqon. Qof lagu aqrinayo maalan dumar xataa hadday joogaan, marar baa dhacda qofku waxyaabahaasi markii ay galaan waa ka xoog badan yahay siduu ahaan jiray. Mar baa laga yaabaa dadkii kaleba inay qaban waayaan, ay sababi karta guri dabaqa inuu ka dhaco, ay dabu isku tuuro, ama isaguba intuu dhagxan iyo biriya wax qaata dad wax yeelo. Markaasoo kaleeta dee haddii xataa aadan qur-aan ku aqriyaynin ama aynan cilaajba joogin ood bannaankaa soo marto, qof ama dabaq iska tuuraya ama dab isku ridaya ama meel dawa iska godgod isku ridaya Ama dadka waxyeelaya oo dhagax tuuraya, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdood qaban karta inaad qabato way bannaan tahay oo sharka iyo fasaadka laga hortago. Baabu daruuraadka wixii galana iyadoo qadarkeeda la qiimaynayo, dee daruuraadkeeday xukunkeedu noqon. Laakiin asalku qofkan xanuunsanna hadduu xaaladda isku og yahay inuu dadaalkeeda iyo ku talagalkeeda qaataa loo baahan yahay. Qofkan dadka meesha u furtay ee cilaaj iyo waxbaan ku aqrinayaa lehna, maadaama xaaladahaasi ay dhacaan ay soo noqnoqdaan, in ciddii qaban lahayd ama maxram ha keensado ama dumarkii dumar qabta ama raggii rag qabta inuu sameeyo waa loo baahan yahay. Laakiin gabdhahan waxaan idin weydiiyey, magaalada intaasoo cilaaj baa ka furane, maxaa dumarun loogu furtay? Magaalada jinka jooga rag ma gala miyaa? Maxaa jinkii dumarkuun dhalada ka saaray? Labadaba cilaajkan la furtayse jinkii ma batay mise wuu yaraaday? Baalkiiba hadduu sii badanayo san yaraanaynin, intaan baallahaasi furnayn jinki wuu ka yaraa. Maxaa sii badiyey? Anuu shaki badanoo waxaa i galay ah waxaan inay business noqotay ee ganacsi oo iyagaba lala shaqaysta. Kuwa waxay lahaayeen jin baa dadka nagala saara. Waagi hore waxaan aqoon jirnay meelaha lagu badan yahay ee waxbaa la tumaa la yidhaahdo, meelo qandaraasyo ka furan yihiin bay ahaan jirtay oo jimanka iyo ninka loo imanaya bay wada shaqaysan jireen. Jig ka soo sii markii aniga la ii yimaadana waynu wada leenahay waxaan ka helee iridda ka baxo cabaad oo carar bay isdhihi jireen. Muddadii loo qabtay hadduu ku soo noqon waayana jig ka soo siiya waxoogay tantoome iyo feer hoosta ka soo guji. War mashaqadii baa dib u bilaabatay baan isiri oo isweydiiyey. Cilaajku waa un sii badanayaa, dadku haya waa un sii badanayaa, mise jinkaa la beerayaaba? Waagii gumaysigu uu joogay xoolaha xanuunadan ku dhacay iyo waxyaabahan qaniinka ah 90% gumaysiga reer galbeedkaa ku beeray waddamada Afrika oo keenay. Bahalkan geela cuna iyo bahalkan looda cuna iyo iyagaa keenay oo beeray. Cudurradii qaarkood cimilada way u adkaysan waayeen oo muddo kadib way dabar go'een oo cudurradii xoolaha geli jiray ma jiraan hadda. Wax la tallaalo oo la beeray buu ahaa. War waxaan ama wax la beeraya yahay shaki badan baan iga jiray, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahi ha laga baqo guud ahaan rag iyo dumarba. Dee qofkii qur-aanku waa dawo, adkaartuna dawo weeye. Dawada ugu fiicanna waxay tahay markii qalbi ikhlaas iyo alla kacabsi iyo taqwa lagu akhristo. Adigana naftaada cid kaaga ikhlaas badnaan karta ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Maamulka intaa lama soo gabagabaynaa aniga.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashan kale waxay leedahay sheekh, ragga qaarkii gabdhaha waxay ugu faa'iidaystaan xadiidkii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi haddii gabadha iyo ninka ay wada heshiiyaan waa inuu iska arkaa. Marka gabdho badan baa waxaa jira oo markii la isfahmo inay ragga ku yidhahdaan xijaabka tuur, nabiga yidhi aan iska kaa arkee. Marka intee buu shareecada u bannaysay in gabadha laga arko?
Alxamdulilah. Horta mid ka faa'iidaysi ma ahane, labada dhinac bay dan u tahay in la is arko. Dabcan adigu dee waad aragtay, isaguna inuu wejigaaga arko, adigana dan bay kuu tahay, isagana dan bay u tahay. Haddii isagoo ku arag intaad berri guursato ood guri gasho, markii dee guriga aad isugu timaadaan weli indhashareerkii miyaad qabi? Dabcan waa la dhigayaa. Marka la dhigo, haddii isagii aad qancin weydo, wejigaaga iyo muuqaalkaaga aad qancin weydo marka hore laga qariyey, habeenkiina guri gasho oo isreeraysato, gabadhnimadaadii weyde, guri niyad lahood ku dhaqantana ma haysid. Ma dan baa marka sidaas? Dan maaha. Haddii ninkani ausan kugu qancin, intaadan qarash isna uusan gelin, adigana aadan qoobka ka xidhmin eed xirtaada tahay, inaad kala danaysataan baa ka fiican intaad qoorta isla gashaan hadhowna dhaqashana kuma hayo, dhigisna kuma hayo, inaad tiraahda dee waxba tari mayso. Nabigu waa sababeeyey sal ly slam aragtidoo wuxuu yidhi fa innahu axraa an yu'dama baynakuma.
Aragtidaasi iyo isha marka la is arkee la isqanciyaay inaad sii wada joogtaan oo gurigan iyo reerkan iyo guurkani uu daa'imo, taasaa u dhow, middaas ayaa u dhow. Saas darteed is araggu labadaba dan buu yahay, waayo guurkaad mar haddii la isguursado in guurkaa iyo reerkaasi jiro labadaba dan buu yahay, inuu burburana labadaba dhib iyo culays buu ku yahay. Marka in la is arko waa danta labada dhinac weeye, dan dhinac keliya maaha. Qadarkee baa bannaan? Waa hadda anu haddaan dhammaynayaa ee dib ugu soo noqon wax yar sug. Ta labaad, qadar intee la eg bay tahay in la iska arka bannaan tahay? Intaanan gelin hortaan idhaahdo, toosna waa laysku arki karaa, waxa la yska arkana waa la yska arki karaa, laakiin tooskaa fiican in si layfa laysku arko baa fiican. Labada waa u fiicantay, gabadha way u fiicantay, ninka guursanayana waa u fiicantay. Ninka waa u fiican tahayoo markay kameraad noqoto ama sawir noqoto siyaabo badan baa laga yeeli karaa oon sidii dhabta ahayd ahayn baa laga samayn karaa. Gabadhana waa u fiican tahayoo kaamerooyinkan aduu dhinacagaad xukuntaaye, dhinaca kale recordingkiisa ma xukuntid. Haddii xataa berri aad heshiin weydaan, record baa laga hayaa, meeshii la rabana waa lagu fidin karaayoo baraha Facebook iyo internet iyo Viber iyo WhatsApp iyo waa la isugu diri karaa. Dadkii aad wejigaa ka qarinayso dhan baa duurkiiyo bannaanka kaa baran kara hadaa wejigaa qarsanaysa. Lifekan aad isu aragtaan bay ku fiican tahay, laakiin hadday kallifto waddamo kala duwan la joogo, qofkaad toos u arki kartay kamera iyo videona waad ka arki kartaa. Qadarkee? Qadarka asaaska ihi waa wejiga. Wixii dheer ay culummada intooda badan ku dareen waa cumacuma, laakiin muslimiintu waa madaahib kala duwan. Soomaalida innaga Shaaficiye haddii la ahaa intaa wey, jamhuurta fuqahaduna u badan tahay. Madhabka Carabta ee Xanaabilada iyo Sacuudiga haddaad qaadataanna waa luqunta iyo inta ka sarraysa oo madaxa iyo timaha ah, gacmahan cududaha wixii ka hooseeya oo gacanta inteeda hoose ah, iyo dhudhummada lugaha wixii ka hooseeya wey. Intaana waa madhabka Xanaabilada iyo qolyaha Sacuudiga iyo Carabta Khaliijka haddaad qaadataan. Caadi ahaan dee markuu wiilku gabadha guursanayo gurigoodu ugu yimaadaa, fadhiguuna fadhiistaa, iyaduna fadhigay ugu timaada iyadoo cabuur qabta, cabuur gacmo gaaba, lugaha dhudhummada bartankana jooga, intaa iyadoo qabta oon madaxa waxba u saarayn bay u timaadaa. Waa madaahib culamada muslimiina qabaan. Qoysaska Soomaaliyeed ee waddamada deganna sidaasay sameeyaan, oo markay kala guursanayaan wiilashooda iyo gabdhahoodu dee dadkay la joogaan bay la madhab iyo la dhaqan yihiin kuwa ku koray halkaas. Laakiin inta asaaskii waa wejiga iyo labada gacmood. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waqtiga kooban awgii muxaadaro kale ay noo jirto oo Sheekh Xasan Ibraahim ah, hal su-aal baan kusoo gabagabaynaynaa iyo duco. Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, waxaan u socdaa dibadda oo buufis baan ku jiraa, nin baan iisoo dacwoonahayo oo aanan isqabin, laakiin dacwadu waxay ku saabsan tahay inaan isqabno, waxaana samaynay waraaqo beenbeen ah. Marka shareecadu maxay ka qabtaa? Iyo duco fara badan oo laleeyahay qur-aankiiba igu adag iyo maamooyin le ciyaalkiiba xoogaha aanan u bogin iyo qaar guri ku dega rabo. Marka inoo duceey sheekh iyo su-aasha ugu dambeysa.
Alxamdulilah. Su-aasha hore dee laba su-aalood wey. Mar waa heshiiskan wax ku kala qaadashadiisa, xoolaha lagu bixinayo ama lagu kala qaadanayo, broseeskan la samaynayo, intaba waa dembi iyo xaaraan wey. Xooluhuna waa xaaraan qaadasho iyo bixinba. Ka kuu dacwoonayana xoolaha waa xaaraan uu kaa qaadanayo, wuxuu cunaa waa xaaraan, adna xaaraan baad ku bixisay, waxaad ku ganacsanaysaanna waa been. Waxaaba la isku haystay kuwa isqabo qof muslima xagga ama la geyn karaaye.
Kuwaan isqabinoo haddana beena, isna been buu lacag ka samaynayaa, adna been baad lacag ku bixinaysaa. Waa marka koowaad, taasi waa xaaraamo, waad ku dambaabaysaan. Wax badanna wax xaaraan lagu bilaabay haddana xero gaala lagu galay, wax badan lagama dheefo. Intaan soo arkayna wax badan kama dheefin. Waxaa soo hadhay guurkaas ma jira, meherkaa gabadha ma qabanayaa? Way dhici kartaa, qasab maaha mar walba, laakiin way dhici kartaa haddii gabadhani aan xarig hore ku xidhnayn oo qof madax bannaan tahay, ilaan qof xarig hayaa ay xarig labaad ma qabto. Haddaan xarig hore haynin, xaajadanna waalidkeed wax ka og yahayoo qaabka la mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa xafladdii aroosku ka dhacayay, meeshii meer ka dhacayay soo dira, oo mararka qaarkood idinkoo maryihii cadcadaaya saynta dheeraa qaba soo dira, mararka qaarkood iyadoo xafladdii meherka iyo keena. Haddii waalidku la og yahoo raalli ka yahay qaabkaasna ay u dhacdo, gabadha way mehersan tahay. Ninkaana inuu ku furaad u baahan tahay. Hadhowna lacagtaad qaadatay, lacagtaad bixisay lacag leeg oo madax furashaa, khuluc baan rabaa iyo qaadi iyo markas daba wareeg meeshaa u socotana qaadi kama jiro muslima, markas daba wareegun weeye. Markaad meesha tagtaan inaad waddanka ka carartood mid kale iska dhiibta maahane, intii muddo ah isagaad ku lug xidhan tahayoo isaga markuu ku keenaya laftiisu shuruud badan buu buuxin, waa inuu shaqeeyaa, inkamkiisu waa inuu intaa yahay. Macnaheedu maxay tahay? Markaad timaada 2-3 sano mas-uuliyadda iyo biilkaaga waa inuu bixin karaa. Intaa waddanka la qabsanaysa waa inuu mas-uuliyaddaada qaadi karaa. Ninkii sidaas ahaa rag badan baa waxay sameeyeen oon xaajooyinkooda gallay, qaarna hadda baan ku jirnaa. Markay xaajadii dhacday, dee xaaskaygii baa tahay uun in lagu yidhi aniga yeeli maayo, wallaahi lacag baan ku siiyey, kaa saari maysa dee adaa markii hore meeshan dalaq ku yidhi si fudude ha kaa saarta dalaqdii iyo digdigtii ha kaa saarta. Marka gabdhow, qoorta kuwan aad la gelaysaan qaar badan baa wax qurun iyo jin iyo jaan ka shaqeeya. Rag waxaan ahay nin baa halkan ku arkay, waa baan isugu nimid safar Nairobi, isagoo socda oo guurdoon ahoo odayaal la socdaan. Waana aqiinay wuxuu ka shaqeeyaan ku aqiinay xaggaas. Waxaan ku yidhi, hebelow, shaqadii miyaa ka tagtay? Markaasuu yidhi maya. Tii baad wadaa? Haa. Dadka muslimka muu sheegtay baan ku yidhi waxa inaad ka shaqayso, wixii aan kula ogaayo qurunkaa inaad ka shaqayso dadka ma u sheegtay? Intuu qoslay wuxuu yidhi, waxaas yaa sheega buuri. Halka markaan imidse lacag ma haysaa mooyee, xaggeed ka keentay yaa i weydiiyey buuri. Lacag ma wadataa mooye, xaggeed ka keentay yaa i weydiiyey. Marka ninkii lacag wataa xaggeed ka keentayba lama yidhaahdee. Qaar baa kaniisada ka shaqeeya, qaar baa doofaar ka shaqeeya, qaar baa hoteella khamriga ka shaqeeya, qaar baa tagsiilayow meelo xun ka shaqeeya. Tagsiiluhu Friday night iyo Saturday night oo xalay iyo habeen hore oo kale ah bay buuminta u shaqo badan tahay. Maxaa laga shaqeeyaa? Kaasiino iyo baar baa laga shaqeeyaa. Baararka iyo kaasiinada lagu daldalaa dadka, waa laga soo daldalaa. Kuwa qamiise qaboo garhku halkaa sakaarka salkiisaa joogo, waxaad arkay meeshii baarka hortiisa safka tagsiga ku jira oo telefoonno isu diri, waryaha hebel meesha camiran waa buumin, heblo ku carar, xageen ku carar, baar hebel iyo kaasiina heblo ku wada cararaya arkaysaa. Marka dambe maxay gaadhaa? Usbuucii markay shaqadu ka yar xumaato, ilaa weekendiga keen oo baararku ay buumin noqdaan buu leeyahy. Wuu ku taamayaa niyadu kasii jeclaanaya khamriga in laga soo buuxsamo, kaasinada laga soo buuxsamo, wax jimiya jaan. Idinku meesha waxaa ka jira Ilaahay baa xaalkeeda og, Ilaahay xaalkeeda og yahay. Wax Ilaahay xaalkiisa og yahay baana laga shaqeeyaa. Kuwaa baktiga hilbaha baakadin ku gura markay yimaadaanna haween badanoo xagga markay tageen intay wixii u cuntami waayey, ninkan xaaraan buu ka shaqeeyaa, isaga ay keenay see yeelaaduna maraakiista islaamiga xagga waa ku badan tahay. Wallahu mustacaan. Ilahay intii laga yaabo wax xalaalaha laga shaqaysto, wax xalaalaha la galo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljaza. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu daro, annagana uu inaga dhigo aladiina samicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.